Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ayaa habeennimadii xalay ahaa bandhig suugaaneed ugu qabtay hoteelisha Caynaba ee magaalada Caynaba Abwaan Aamiin Sabadoon, waxaana munaasabadaasi ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo buuxdhaafiyeen aqoon-yahanka, dhalinta iyo dhammaanba bahda qalinleyda iyo suugaanta gobolka Saraar. Sidoo kale bandhig suugaaneedkan waxa aan ka maqnayn Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo guddoomiyaha telefishinka Ariel TV Aadan Caydiid Cabdi oo lagu soo marti qaaday madashani. Ugu horeynba waxaa hadalka daahfuray dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadani iyo haldoorka naadiga Hangool.
Abwaanka daada yar ee dhallinyarada ah Aamiin Samadoon, isna soo dhowow aan leenahay. Guud ahaan dhallinyarada gobolka Saraar, hablayeynamana waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladdan. Aniga lafteeda waxaan ka tirsanahay guddida Hangool, hase yeeshee madaxdii gobolka maadaama aanay joogin, adiga goor runtii waxyaalahan doonaya dhallinyaradu bedesho haddii Alla ka dhigo doorashooyinka soo socda 2019-ka. Heli maysid xildhibaan ama maamul heer gobol ama heer degmo oo dhallinyaro ah oo kaala soo qaybgelaya xafladaha noocan oo kale ah.
Dardargelinta naadigii dhowaan la furay ee Hangool, aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku sidaad noo dhiirigelinayso. Adiga iyo abwaanada kale waxaan rajeynaya iyaguna inay saasoo kale noo sameeyaan. Dhalinyarada gobolka Saraarna waxaan leeyahay ha la isku tiirsanaado, abwaanka yara daada yarna ha lagu daydo. Idinkuna waxaad samaysaan kuwa Facebook qoraalada kusoo qorqorow soo bandhiga waxaad haysaan caawa.
Muhiim weeyaan akhriska, waana in laga faa'iidaystaana, waa aad bay muhiimsan tahay. Abwaanaduna aad iyo aad waxay ku jiraan kaalmaha bulshada, dadka haga ee aragtida fog ka hadla had iyo jeer. Waana abwaankana uu kusoo dhaweynaya gobolka Saraar. Gobolka Saraar waa gobol abwaanada badan ka soo jeeda, taariikh ahaan aad iyo aad uga soo jeeda. Gobolka Gabileyna isaguna waa gobol isaguna abwaanada isaguna kasoo jeeda oo isaguna aad iyo aad u waxaya. Waana Gabiley anigu inta badan waan kasoo shaqayn jiray. Marka waxa weeyaan waa deegaan akhriska isagana aad iyo aad ugu wanaagsan weeyaan.
Geesta kale waxaa isaguna goobtaasi ku soo bandhigay suugaantiisa hodanka iyo heesihiisa laabkiciyey dhallinyarada sabankan Abwaan Aamiin Sabadoon.
Inaanu Caynabana soo gaadhno, waanu dhallinyarada Caynaba caawa wada caweyno. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan islahaa xafladdu waa qarba qarba, ogeysiis fiican dhallinyarada lama siinin, kuraas badan baad caawa wax u jeedi doontaa baan isla, laakiin caawa markaan arkay in madashu buuxdo, runtii aad baan ugu farxay. Waad i karaamaysay, Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay idin karaameeyo. Bislaadaay iftiin indhaha cawirayaay, xuuralcayntii dunidaay, caska waa dilaacaay, caddo 15aay, xidig caawa bilataay, dayaxoo caruusoo gudcurkiina cayshay, daruurahoo cadariyo misna aan irti inuu jeegaan casabisay kula cirtay muuqaay, dhirta oo cagaaroo hoobaa cuslayso, bidhac suusa bixiso, ubax caynbacayni intuu xidhig iskaga maray cilaan saaray udugay, cawalay fardowsaay, qalbi cugaylwaaday, shimbiraha codkoodaay, cadrad garasho dheeroo cindigayga garataay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo guddoomiyaha telefishinka madaxa bannaan le Ariel TV Aadan Caydiid Cabdi, waxaanay hadallo dhiirigelin, talo iyo bogaad iskugu jira u soo jeediyeen dhammaanba dhallinyarada ku bahowday naadiga akhriska iyo qoraalka Hangool.
Abwaankan mahadnaqayaa runtii inuu waqti isagoo aan ku talagalkiisu markii hore ahayn inuu Burco soo dhaafo, inuu naga ajiibay xalay inuu goor xilli daba uu caweynayay inuu Caynaba caasimadda Saraar u imaado. Aad buu mahadsan abwaanku, isagana nagii kala baxaynaa kusoo dhaweynaya insha Allah. Iminka reer Caynaba intaana abwaanka la gaarin, Cabdiqani baa halkan inagu madadaaliyay runtii oo majaajaysta heese badan halkan ka tiriya oo fiican. Dee marka idinka laftiinaba reer Caynaba isku filan, hoos isu eeg oo maydan soo gaarin Cabdiqani ninkan maanta. De waxa weeyaan waxaa runtii madadaalo fiican bixiyey ninkii dhalinyarada halkan taagnaa weerarkii. Marka Caynaba iyo Burco wax badan oo aanay lahayn gobolada galbeedku bay leeyihiin dhalinyaro saasoo kalea.
Waxaan idinku boorin lahaa uun dhallinyaradu maantana mid baa xilka haynaya, berrina mid baa haynaya, saadana mid baa iman doona. Muhiimadda ay ururkan u samayseen ama naadigan akhriska u samayseenna, akhrisku caalamka meel fiican uu ka taagan yahay, wuxuu noqon karaa uun inaad horumar badan kusii gaarsiisaan. Akhriska qura kuma koobnaan kartaan intiina caawa halkan fadhida. Haddaad noqotaan united ama dad isku xidhan, gobolkana waxbaad tari kartaa.
Oo intiinan waxaa laga yaabaa inaad ka kala timaadeen xaafado kala duwan oo magaalada. Marka intiina noqotaan wax isku mid ah, waxbaa qabsan kartaanoo qof kastoo madaxa ama barasaab ha noqdo ama maayar ha noqdo, idinkaa ka adag. Laakiin haddii ay noqoto in hadhowna aynu inagu dib isugu noqono, wax laga yaaba wax badan baa idinka khaldamaya.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba.